130 gadaa.
Aa gado.
Yaa gaday yaariyaa.
Way gadeen.
Habkan iyo hanaankan loo heshiinayo wuxuu salka ku hayaa dhaqan soo jireen ah ay Soomaalidu u heshiin jirtay markii ay xoolaha kala iibsanayaan. Haddaba sidee ayuu heshiiska u dhacaa? Maxaase layskaga baahan yahay markii la rabo in xoolaha la kala iibsado?
Beeca sidiisaba garwadda ka mid maaha. Ninkan waa milkilo orgaa keensaday, aniga ninkii neefka rabaa ahay, ninkaana ninkii dalaalka xoolo kusoo degayo. Marka gacantan laysgalaayo oo wax la kala baaridaa, $133 hadda orgaan laga siiyey, $3 dalaal waaye, 130 ninka keensadaa leh. Aniga orgaa qalaha markaas gacantan laysgalaa beeca ku ansaxa. Barnaamijyo fara badan waa jiri jireen, laakiin meesha haddaan garwadda ku jirin, warkaas waa cadiyo, war bannaanka yaalla waay. Nin saddexaad oo jooga moojaa jirta oo loola jeedo, maya, taanaa jirta oo $5 loola jeedo. Waxaa jira gurjun oo $20 loola jeedo. Waxaa jira isheeg 10, taana waa $5, gurjun waa $20. Niman gar waddada ku qaraabta. Aniga ninkaanu waxaan nahay laba moole maala, nin lacagta leeyahay, nin neefka leeyahay. Ninkaana ninkaan kusoo dego oo wax u gadaayo waay. Garwadda kuma jirto. Marka meesha markay afro timaada imaan kartaa. Nin yahow, xoolaha loo isticmaala inta badan hadda dhuloo kale gacan laysma gelsho, badeecooyinka kale oo la gedaa gacan laysma gelsho. Shaygaas maxaa iga siiya waay, waa la naadshaa. Geeloo kale maaragta, gobollada marka la gedaa waa la naadshaa 20 milyan, 21 milyan, saasaa loo naadshaa. 100,000 shilin xataa lagu daraa. Arigaa xataa meelaha qaar meel la naadshaa jirta.
Ninka erga gadaahu oo erga dalaal uuhu garwadada af kaleetay kula hadle, af qoftu fahmayna kula hadle. Taanada waa meel, taana waa toogii leeyihiin, toog waa kumiyii leeyihiin, koom waa kumiyo taanay leeyihiin, toog adigu ilaa waxaan loo jooginay leeyihiin. Dadka xalaasha wax kala gataa, ergaa intaas miga siina maya, intaas igu dar maya, war intaas iga sii maya, qof dhexdooda sooma gasho. Wax la kala qoraayo waxaas ma jiraan. War intaa miga siina maya, intaas ku darso maya. Waayo haddaa intaasii keenay da suuqa soo wareega iyo keen. Haddaa waxay ka raqiisan aragtana gado, dadkaan iska kula socdana iska reeb. Aniga hadda ka horaan gabar socoto iri doonaydaa, waxaa idhi ergaa iga gado, beecay ii gaartay, kaama gadan kare, lacag igu daraan yidhi. Waa diiday. Nigar waddaa ku soo golboodaasa yidhi, adigu lacagna ma lihid, irina ma lihid, taa ka socotaa anaa wadhay tiri. War ninkaan taa ka soo wadatay jidku iga soo dhaco anaa wadha oo jidka ninkaaga soo dhaca maa lacagtaada leh, aduu ninkaa iska dhaaf, erga iga gado. Hadda adi maa wata haa, aye ila heshiiyaa yidhi. Mugaas ninkii ilaa ayadaa wadatay mogta, wuxuu yidhi $40 ka yar kaama rabo. Nafkaa 140 gadan rabaa, waxaa yidhi 220. Ilaa ninkii afartankiisa asha laga rabaa mogta, si loo jijiida $40 aan waxa gadnay 100, 200, 180 aan gadnay nafkii. 140 aan ka sii rabo, 180 aan gadnay. Afartankiisa u qaata, anuu ninkistayda qaata, ayadaa wadataa ugu alla. Marka farnin waxaa idigu diraa laamigaa dadka isaga soo dhacaa iska reeba. Bini'aadam daatiin xoolaha qof tale ka gadha, lacagtiina wadatiina, xaaraan ha cunina, annagana hana cusina.